Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan eray oo keliya ayaad ku soo ceshan kartaa karaamadaadii, karaamadaasoo kaa dhumiyey qof kaa tegay ama iska kaa jaahil yeelo, iska kaa indho tiray ama kaa sii jeestay ama ku khiyaamayba. Waxaad arki kartaa dad badan inay nolosha kaa cakirayaan ama kartidaada hoos u dhigayaan ama yacni inaad adiga is aamintid kalsoonidaadii dhuminaya. Waxaa laga yaabaa qof inaad isbarataan, waxaa laga yaabaa ballamo kala duwan inaad kala qabsataan, laakiin waxaa macquula hadhow ciladaani qofka in ay ka timaado oo uu la imaado waxyaalo adiga dhib kuu soo jiida, dhibkaasoo mid nafsiyaya iyo mid jiraba kugu noqon karaa. Sidee marka usoo ceshan kartaa karaamadaadii aad maaragtay iyo farxadaadii qofkan ka hor aad haysatay, ama ciladan intuusa kugu samayn, ama arrintaa khiyaanada ama tegitaankan, ama haddii Alla kuuriya iska jaahil yeelidaani oo dhalada uu jakada ama jeegada uu kuu jeediyey ka hor inta waxyaalaan haysa ku imaan, farxaddii iyo karaamadaad haysatay intaysan waxaan aad arag, xaggeed yacni karaamadii kaa dhuntay aad kasoo ceshan kartaa biidn illah? Halkan erey baad ku dhahaysaa. Dabcan ereygan iyo kelmadani haddii adigu khaladka kaa yimid ma quseeyo, laakiin waxa uu khuseeya aan ka warramaya waxa weeye haddaad ishubtid, ilaa qof walba naftiisa asaga ka wakiila. Ilaahay wuxuu yidhi: "Balil insaanu calaa nafsihi basiira." Adaa naga yaqaan naftaada. Haddaadan khaladka adiga isku tuhmayn ama waxaan tasarufka ee qofkani ka dadiisaya adigaysa kaa imaan, adiga aad ishubtid 100% inaad saxan tahay, dhibkana uusan ka iman qofka uu ka yimid, baad ereygan ama kelmadan adeegsanaysaa oo aad karaamadaada kusoo ceshanaysaa, qofkaasna fariinta ugu diraysaa. Kelmadan waxa weeye oo keliya: cilada aniga ma ahan ee waa adiga. Ceebta aniga ma ahane waa adiga. Mar walba horta ha aaminin cilada adiga inay kaa timid, ceebta adiga inay kaa timid, nusqaanta adigu inaad tahay, faham la-aanta xaggaada inay ka socotahay. Mar walba ha aaminin. Dad waxaa jira ama gabdho waxaa jira khaladka ayagoo isku xukumo, alleelaha aniga wayo waxaanoo farta ka dhaqanayna, haddii Alla kuuraya dhexdo anaa waxaan sababay, oo ducfi muujinaya. Mar walba horta khaladka adiga ha isku xukumin. Dhinaca kalena mar walba sixitaanka iyo maaragtay sarreynta adiga haysisiin. Mar walba inaad khalad geli kartid lagaana geli karaa aamin. Mar walbana waxaad niyadda ku haysaa xiriir kastoo samaysid iyo guur kastoo samaysid iyo farxad kastoo heshid in ay cilada ka imaan karto, ciladaasoo adiga halis kuu keeni karta xagga nafsiyan ugu yaraan. Marka mar walba ha ku xisaabtamin meeshaan janna inay noqonayso, mar walbana ha ku xisaabtamin meeshaan inay jaxiimo tahay. Noloshu waxa weeye isbarbaryaalkaas oo maalina adigay kaa taallaa, maalina adiga ayaa ay ku shidan tahay sida la yiraahdo. Marka waxaa la rabaa qofka inuu mar walba og yahay waxa loo dhimi kara iyo waxa isagoo uu dhimi karo. Marka haddii adigu aad og tahay inaad khaladka ama arrintaan xaggaada ka socon xaggiisa ka socoto, ayaad ereygan leedahay. Keliya waxaad tidhahdaa: cilada aniga ma ahe, adiga weeye. Yani marka shaksiyad muujiyo, khaladka lagaa galay inaad hor istaagi kartid muuji oo sheeg: cilada adiga weeye dheh, aniga ma aha. Keliya bas, meel kale ha u gelin. Nolosheenna ha burburin iyo sheekooyin aan lagu dirsanayo, waxaan su-aalo lagaa weydiinayo, waxaan waqtigooda la joogina ha gelin. Cilada aniga ma ahane waa adiga dheh. Intaa keliya ha dhaafi, intaas oo keliya gees ha uga bixi, taa keliya hayso: cilada waa adiga bas, aniga ma ahan. Intaa keliya dheh. Qofkii khaladka kaa galay, iska jaahil yeelay, ku khiyaamay, inaad karaamadaada kala soo ceshatid oo rusqadii aad siisay kala soo noqotaa dhici karta. Mararka qaarkood waxaa dhici karta cilada qofkan haysata, dhaqankan uu kula yimid, wax iraadadiisa iyo doonitaankiisa ka baxsan inay jiraan. Marka intaadan ereygan ku dhawaaqin, go-aankana qaadan, gunta ogow. Waxaa qofkan laga yaabaa mushkilad qoys inay haysato oo arrintaa u sababtay. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyin nafsaani inay haystaan oo arrintaa u sababtay. Cilada ogow. Marka natiijada waxbaa ku xisaabin oo keliya, weligaa natiijada ha beegsan, sababtii raadi. Qofkani maxaa haysta, pressureka haysta xaggee uga imaanaya? Markaad ogaatid ciladan kas inuu u sameynayo, waxaad tidhahdaa: cilada waa adiga, aniga ma ahan. Shakhsiyadaada, karaamadaada waa soo ceshanaysaa insha Allahu tacaala. Weligaa ha aaminin adigu inaad tahay qofka khaladka iska leh. Sax waa lagaa yeelan karaa, khaladna waa lagaa yeelan karaa, soo maaha? Mar walba noloshaada waxaad tidhaahdaa: waxaan aaminsanahay inta badan inaan saxanahay, laakiin khalad inaan geli karo waa macquul. Khayrka iyo qofka aynu ishaynana Waa macquul inuu iga saxan yahay, laakiin mar walba khaladkan ku tirinaya. Yacni mar walba 100% hoosta ha ka xariiqin, go-aanna ha qaadan ayaan leeyahay. Ereygaa kan karaamadaada waa kuu soo celinayaa, farxadaada waa kuu soo celinayaa. Markaa kalsooni baad muujinaysa, waxaad aaminaysaa khaladka asaga inuu ka socdo, isaga iyo Allihiis iyo naftiis bay u taallaa. Adiga markaasi xisaabaadkaada iyo noloshaada kala dib u samaysanaysaa bes. Laakiin beladu waxay taagantahay marka qofka noloshiisa ka baxdayd, hadhow nolol kale markaad geshid aad ka qoomayso, tira alla noloshaada hore ma ku noqotaa? Waayo markii hore aadan dhaba samaysan, dhabahaasoo hadhow naftaada cududaar aad ugu samayn kartid. Naftiina cududaar u sameeya, nafta kalena cududaar u sameeya, noloshana ha noqoto nolol mar walba isu dheelitiran, insha Allahu tacala. Intaasaan rabay inaan xasuusiyo. Waa walaalkiin oo halka kan idinkaga faa'iideynayay. Baaraka Allahu fiikum.